Waa ku salaamaya marka hore. De marka labaad, shirku hadduu furmay, hadda kolley dad Soomaaliyeed baa isugu tegey, laakiin Hiiraan qayb kama ahan. Hiiraan statena kuma jirto, waa gobol madax banaan. Cid hadda ku matalayso oo dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay shirkaasna ma jiro. Hadda reer Hiiraanna waa gobol Soomaaliya ka mida, waa gobol fikirkiisa leh, dowladiisa iyo deegaankiisa leh. Hadda kolley wax laga maagan yahay ma garanayno, laakiin shirka reer Hiiraan laguma casuumin. Hadda waxay kasoo baxaana hadda kolley si gaara reer Hiiraan uma qusay doonaan oo reer Hiiraan masaalixdooda ayaga ka tashanayo. Shirkaas marka aad baan u dhaliilaynaa. Waxaan u dhaliilaynaa maaragtay inuusan ra-iisul wasaare uusan ummadda Soomaaliyeed u dhexin, inuu maaragtay uusan ahayn qof lagu kalsoonaan karo inuusan ahayn, sababtoo ah gobolka Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya, shirkana waa ka maqan yahay. Hal maalin asoo ka hadlayana maqlan maqal. Marka shirkaas hadee waxaan u bahay wuxuusan qusaynin reer Hiiraan.
Waan garta. Marka shirkan sida aad sheegtay dadka reer Hiiraan cid ku matalaysa ma jirta, laakiin marka loo eego Hiiraan waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana markaasi shirkaasi ku matalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Marka odayaasha dhaqanku sababtay u leeyihiin maxay tahay shirkaasi cid Hiiraan ku matalaysa ma jirto?
Walaal, horta horena waad ogeed, marar badanna waa sheegnay, dadka reer Hiiraanna way sheegeen dhammaantood, Hirshabeelle reer Hiiraan qayb kama ahan. Haddaan kuu sheegayaa, dhagaha ku qaado, dibna waanu sheegi doonaa. Hiiraan iyo Shabeelle hadday isku darmaan heshiis bay gelayaan, dastuur bay samaysanayaan, waana ku dhaqmayaan. Laakiin hadda Jowhar oo keliya waa Hirshabeelle, Hirshabeelle kale oo Hiiraan qayb ka yahay ma jirto. Hadda Jowhar hadday shirka Soomaaliyeed ka qayb gashana xaq bay uleedaho, waa gobol Soomaaliya ka mid a. Annaguna xaq baan ulahayno gobol Soomaaliya ka mid aan ahayn. Nasiib darra ra-iisul wasaaruhu waa fahmi waaye, naguma casuumin. Haddana kolley haddii Soomaaliya dowladda ay hesho cadaalada oo maaragtay damaanad qaada xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, maadaama masiirkii Soomaaliyeed, doorashadii, wixii oo dhan maaragtay dhinac laga mariyey oo lagu soo hadal qaadin oo wakiil u joogin, arrinkaas marka aad baan ugu xunnahay ka dhaqan ahaan. Haddii hadda doorashada ku guuleystana, hadda wixii ummadda Soomaali kusoo baxo kulli Soomaaliyan qayb ka nahay. Laakiin waxaan qabanaynaa dhibkaas gaarka oo gobolkaas maaragtay Soomaaliya laga tego matalaan lahayn kaas.
Waan garta. Marka haddii dadka reer Hiiraan qaarkood ay leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen naguma matala shirkaasi, yaa ku matalay? Yayse tahay cidda ay leedahay Hiiraan shirkaasi way nagu matalaysaa?
Walaal, hadda Hiiraan cid ku matashaa ma jirto. Hirshabelle reer Jowhar bay u dhisan tahay, reer Hiiraan qayb kama ahayn, haddana kama ahan. De haddaan wax isku darsanno oo laba gobol oo dad walaala oo wax isku darsaday aan noon dastuur qoranno oon barlamaan dhisano oon amni samaysano oon ugaasyadu nagu horkacaan iyo uqaashii aqoonyahanada, ma diidayna. Laakiin Hirshabelle hadda dhisan oo Hiiraan lagu matalaa uma jirto. Nin reer Hiiraan ah hadda madaxweyne ka ahna macnaheedu wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waa reer Hiiraan. Hadda Hiiraan iyo maaragtay iyo Banaadirna labay kala yihiin. Soomaalida wada degan, laakiin waa laba gobol oo gobol walba xuquuqdiisa leeyahay. Gobolka Hiiraan marka Hirshabelle hadda ma qusaydo. Hirshabelle ciday u dhisan tahay iyo matalaysaa, laakiin Hiiraan ma matasho. Dowladda Soomaaliyana way og tahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka rabnay arrinkaas inuu dhexdhexaad ka noqdo shirka ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda iyo masiirkeeda looga hadlayo, inay Hiiraan inay qayb ka noqoto sidaasaan filaynay. Hadda ra-iisul wasaarihina nasiib daro waa iska hareer maray. Ummadda reer Hiiraan inuu indhaha ka darsaday xuquuqdii laheed bay u eg tahay. Hadda haddii wax ka soo baxaan hadda ummad Soomaaliyeed wixii usoo baxay oo khayra annagu ma diidayno, laakiin waxaan ka cabanaynaa Ra-iisul wasaaruhu inuu maaragtay dadka reer Hiiraan oo iska indha tiray.
Waan garta. Marka haddii mar aad leedihiin Cali Guudlaawe nama matalo shirkaasina, cid nagu matasho ma jirto, dadkan reer Hiiraan oo aad sheegtay inay xuquuq ay kaga maqan tahay maamul goboleedka Hirshabelle, yay tahay xuquuqda ka maqan inay usoo dhiciso?
Walaal, annaga Hirshabeelle waxaan heshiis ku galnay maba jiraanba. Xuquuq waxaa la isweydiiyaa markii la is aqbalo oo wax la isku darsado oo dastuur la qoro. Xuquuq baa iga maqan markaasay jirtaa, laakiin hadda iskumaanaan darminba. Dad reer Hiiraan ay maamulka Jowhar ku jiran hadda daliil ma noqonayso oo Jowhar reer Hiiraan badanaa degan, xuquuq kule, deegaan kule, xilliga kuraas kule, laakiin gobolka Hiiraan gobol lagu daray ma jiro, gobol lala heshiiye ma jiro, gobol dastuur kala dhexeeyaa ma jiro, gobol maamul kala dhexeeyaa ma jiro. Waa gobol gobolladii Soomaaliya oo hooyada ahaa ka mid a, sidiisii weli u taagan yahay. Hadduu gobol ku darmayana waa hadda wixii ka dambeeya. Hadda intaasoon wada ogeyn baan kuu sheegayaa. Reer Jowharna hadda shirka Soomaaliyana ha ka qayb galeen, Hirshabeelladana ha ahaadeen. Anagu dacwo kama qabno, meeshooda ha naga joogeen, laakiin isku maamul ma nihin, isku dowlad ma nihin, isku dastuur ma nihin, wax naga dhaxeeyoon isku darsanay ma jiraanba.
Waan garta. Marka dadka reer Hiiraan waxyaabaha ugu badan oo ay damacsan yihiin maxay tahay haddii sida aad sheegayso aad diidantihiin maamulkan Hirshabelle?
Dadka reer Hiiraan waa dad Soomaaliyeed, waa gobolka ugu weyn maaragtay oo xurnimadii Soomaaliya ka dhalatay. Hadda gobolkiisii uu yahay, dowladda Soomaaliyeed ayaana dalka ka mas-uula, cadaalad ayagaa laga rabaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed hadday u kala xataa ayaday u taallaa, laakiin dadka reer Hiiraan hadda cid gaar ay hadda weerar ku yihiin ma jirto. Waxay u taagan yihiin xuquuqdooda Soomaalinimo, madax banaanida gobolkooda, ayagu maamul u gaara inay dhistaan oo maaragtay Hiiraan ka dhistaan ayay diyaar u yihiin. Hadda gobol kale Soomaaliyeed oo la dirisa haddii maaragtay ay isku darmayaanne, waa inaan heshiis hadda kadib oo galno weeye. Marka heshiisan hadda gobol kale kula darsannahay ma jiro. Intaasaan kuwa xaqiijinayaa. Hadda wixii afduub oo nin loogu danaynaayo ummadda reer Hiiraan, wax qof loogu danaynaa laguma matelo. Waan kuu sheegay, waan kuugu celinaya, waan kugu celin doonaa.
Waan gartay. Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in la isla gorfeyn doono heshiiskii 17-kii Sebtembar, in markaasi isbeddel lagu samayn doono waxyaabaha qaar ee caqabad noqday. Marka dadka reer Hiiraan arrintaasi sidee ayay u arkaan?
Arrinkaas waa maqlaynaa, arrinkaas waa maqlaynaa. Heshiiska 17-ka Sebtembar ma ahan de maaragtay qur-aan soo degay ma ahan. Niman waa isugu tagay oo heshiis qortay, ayaguna danahooda markaas ku dhisay ahaayeen. Hadda kolley hadda kuwa isku tagayuna danahooday ku dhisi doonaan, maadaamana afartii sanee tagtay xildhibaanadii Hiiraan ka soo galay ay fashilmeen oo gobolkoodii aysan waxba ka dhigin oo dhibaatooyin badan loo geysto jaraa'ima. Hadda dadka reer Hiiraan kolley waxaan jeclanahay inay iyagu doortaan dadka 4ta sane soo socota mateli doona haddii Ilaahay idmo. De federaalkana ay sidaas noogu tagaan. Jowhar in maaragtay wax laga dhoodhoobo, xildhibaanadii hore ay maaragtay ay meesha galaangal u yeeshaan, ayagoo hore u fashilmay afar kale ay hadda dalbadaan, ay maaragtay si musuq maasuq ku qaataan. Dadka reer Hiiraan ma aqbali doonaan. Dadka reer Hiiraan xildhibaanada matelo gobolka Hiiraan bay ka imaan doonaan, ayagoo si sharciga lagu soo doortay, maaragtay nabadoonadii ugaasyadu hormuud ka yihiin. Sidaasay federaalka Soomaaliya ku imaan doonaan, laakiin waxay ka sokeeyo kolley reer Hiiraan ma aqbali doonaan oo hadda dhibaato hor le waayo.